Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee ku jira channelkan, aad baa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo, ha idinkama dhigo kuwa istikfaarta dembigooda lagu dhaafo. Waxaan rabaa inaan videogan idinkula wadaago mustakfiriinta waxyaabaha ay helayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Shan arrimood oo qofka mustakfirka ah uu helayo. Arrinta koowaad, dhowr qisaa jira oon iyadana idinla wadaagi doono, laakiin qisooyinka ka hor, shantan arrimood oo muhim ah qofka mustakfirka ah Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala. Midda koowaad, mustakfirka, qofka istikfaarta laazima, Ilaahay baa jeclaanaya kana raali noqonaya. Midda koowaad waa inuu Ilaahay qofkaasi uu jeclaanayo. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, sida aayadda ku cad. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay usoo noqda mar walba, isla markaana makfirada iyo Ilaahay weydiista, istikfaar weydiista. Yuxibu almutatahiriin, tahaaradaasi waa kuwa isnadiifiya oo qalbigooda nadiifiyo, Ilaahay dambi dhaafka weydiista. Istikfaarta marka astakfirullah aad leedahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala aad istikfaarta aad makfirada weydiisanayso, waxa aad dhaqayso ood nadiifinayso waa qalbigaada. Saan ognahay, qalbiga Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu daxalaysto oo uu miriro sida birta ay u mirirtoo kale. Qalbiga bini aadamka inuu wasakhoobo oo uu miriro, waxyaabaha uu ku wasakhoobo oo uu ku daxalaystana ay tahay dunuubta iyo macaasida iyo salaad la-aanta ama salaad yaraanta, cibaado yaraanta, waxyaabahaas oo dhan in qalbiga uu ku miriro. Qalbigaas dawadiisa marka in ay tahay makfira, istikfaar, dikri Ilaahay subxaana wa tacaala aada la timaado iyo Ilaahay ud u dhawaato. Arrinta labaad oo qofka mustakfirka uu helayo, tastakfir lahu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa istikfaar Ilaahay u weydiinaysa qofka mustakfirka, sida aayadda ku cad: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Malaa'igta Ilaahay inay istikfaar Ilaahay ku weydiiso, arrin cajiiba weyaan arrintaas, lianna sawdkaada iyo codkaada marka uu soo laalaabto oo la barto oo istikfaarta aada joogtayso, sawdkaada iyo codkaada marka Ilaahay agtiisa laga maqlo, laga barto, waxaa dhacaysa in malaa'igtu ay istikfaar Ilaahay ku weydiiso oo sawt macruuf ah uu noqdo codkaada iyo sawdkaada. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, maxay dhahayaan? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman faghfir liladiina aamanuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Arrinta saddexaad oo qofka mustakfirka ah uu helayo, mustakfirka ah ee istikfaarta joogteeya, istikfaar Ilaahay weydiista, yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Wax alle wixii xumaan ahaa ama gafaf ahaa ama khaladaad ahaa ama dunuub ahaa ee qofkaa ka dhacay in loogu bedelo xasanaad iyo wanaag in loogu bedelo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, sida aayadda ku cad, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Maxaa ka fiican? Qof aan dembi la-aan ahayn baa jira? Daqiiqad walba waan dambaabnaa, maalin walba dembi baan ku dhacnaa, waqti walba dunuub aanan garanayn oo isugu jirta saqaa'ir iyo kabaa'ir iyo dadku iska dhex dabaalanaya. Marka mustakfirka, qofka mustakfirka ah, istikfaarta uu noloshiisa ku daro oo istikfaartu ay ka mid noqoto xayaata noloshiisa, juz min xayaati ay ka mid noqoto, waxaa dhacaysa in xasanaadkiisii, sayi-aadkiisii iyo xumaantiisii in xasanaad iyo wanaag loo bedelo. Arrinta afaraad ee qofka mustakfirka ah uu helayo oo cataaya alistikfaar, waxyaabaha istikfaarta lagu helo, istikfaarta Ilaahay uu kuu siinayo, ya'tiika arisqu min xaysu laa taxtasib, in risqi, arsaaq aad hesho, arsaaq ay kuu timaado meel aadan weliba filayn.
Arrintaas in badan baan kasoo sheekeynay, oo qisaska aan inta badan idinla wadaagno oon idiin soo bandhigno waa qisooyin dadkii istikfaarta la noolaa iyo istikfaartii waxay ka heleen, oo inta badan qof shaqa la-aan ahaa oo shaqo Ilaahi subxana wa tacaala u sahlay, qof arsaaqda ciriiri ku ahayd oo arsaaq waasaca iska helay, qof xaaladiisu mustaqir aynan ahayn oo markuu istikfaarta joogteeyo bilaabay Ilaahay uu waddo u furay, dad isku buuqsanaa oo wareersanaa oo meelay wax ka bilaabeen la'aa istikfaarta bilaabay, istikfaartii Ilaahay wax ugu furay, dad dadaal badnaa oo wax isku xirxiri jiray oo mar walba wax samayn jiray, haddana aan waxba aan samayn jirin oo wax walba ay sameeyaan albaab walba ay garaacaan isxiri jiray, oo markii istikfaarta ay bilaabeen istikfaartii Ilaahay wax ku siiyey. Dhammaan dadkaasoo dhan qisooyinka ay ka sheekeynayaan waa qisooyin cajaa'ib leh. Aayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: "Wa an istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh." Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Maxaa dhacaya markaad dambi dhaafka Ilahay weydiistaan? Yumatickum mataacan xasana. Almataac alxasan culimmada waxay ku fasireen, mufasiriinta, qofkaasi xayaatan tayiba, nolol wanaagsan inuu helayo, risqi waasaca inuu helayo ayaa culimmadu ku fasireen. Arrinta shanaad oo qofka mustakfirka uu helayo waa dhuriya saalixa. Dad badan oo mustakfiriin ah baa waxay heleen, Ilaahay uu siiyey markay istikfaarta joogteeyeen, awlaad wanaagsan. Qaar awlaaddu ka xumaayeen oo awlaaddii loo hagaajiyey, oo inta badan cisyaan iyo cuquuq iyo mushkilado fara badan ay ka haysteen ilmaha ay ka haysteen, oo caasinimo fara badan ay jirtay, istikfaartii markay bilaabeen loo wanaajiyey. Qaar ilmaba aan haysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay istikfaartaasi bilaabeen oo dikriga ay qabsadeen Ilaahay uu ilmo ku arsaaqay. Labadaba waa qisooyin aan hayno oo aan aragnay. Shanta arrimood waa shan arrimood oo istikfaarta markuu qofka joogteeyo Ilaahay uu ugu bedelayo. Waa cataaya istikfaar baa la dhahaa, waxyaabaha istikfaarta Ilaahay uu ku bixiyo. Saddex nin ayaa u timid Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Saddexda nin ninba waxbuu ka sheegtay. Ninka koowaad wuxuu yidhi: "Ilaah noo bari, Ilaahay ii bari suu ilmo Ilaahay ii siiyo. Udcu llaha lii bilwalad, Ilaahay ilmo iigu bari." Oo ilmo la-aan buu ninkaasi ayuu haysatay. Wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Ninka labaad wuxuu weydiistay arsaaq waasaca. Kii labaadna wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Ninkii saddexaad oo nin reer baadiye isagana ahaa wuxuu weydiistay in Ilaahay roob Ilaahay uu u baryo tuuladoodii ay ku noolaayeen oo abaar ay ka jirtay, Ilaahay inuu u baryo si tuuladaasi roob Ilaahay roob loo siiyo, loo roobeeyo. Ninkan wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Waxaa lagu yidhi: "Yaa Caliy, maxaa dhacay? Saddexda nin saddexdoodaba hal dawaad siisay, hal dawo ayaad siisay oo istikfaara, maxaa dhacay?" Cali bn Abi Taalib oo saxaabigaasi rasuulkana ay qaraabada ahaayeen oo rasuulka xigtadiisa ka mid ah, xikmado fara badanna laga soo wariyo, wuxuu ugu jawaabay: saddexdaba waxa ay ka sheeganayaan dawadeeda waxay ku jirtaa Qur-aanka, oo Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilahay dambi dhaaf weydiista, Ilaahay waa dambi dhaafe. Maxaa dhacaya marka Ilahay dambi dhaaf aad weydiisato? Yursil isamaa calaykum midraaran, roobka meeshuu ku jiraa. Wayumdidkum biamwaalin, maalka oo ninka risqiga waasaca uu ka sheegtayna meeshuu ku jiraa, ninka ilmaha ka sheegtayna wa baniina, saddexdaba meeshay ku jiraa. Saddexda arrimoodba waxa keliya qofka uu ku helayo waa istikfaarta, in istikfaartaasi uu joogteeyo qofka. Istikfaarta yowmiga ah marka Oo qofka uu joogto ka dhigto maalin walba istikfaarta yowmiga ah, saameynta ay ku leedahay nafta, saameynta nafta ay ku leedahay waa inagii kasoo sheekeyna. Qofku wuxuu noqonayaa refreshment, computer restart lagu sameeyey oo la falaashay oo wixii ku jiray oo dhan laga falaashay oo data cusub lagu shubay oo software cusub lagu shubay, siduu noqonayo ayuu qofka u ekaanaya. Qofka naftiisa istikfaartu waxay ku samaysaa, way dhaqdaa. Wuxuu dareemayaa qofka mustakfirka ah raaxo iyo shucuur daakhili ah oo isaga keliya uu tilmaami karo, qofka mustakfirka keliya tilmaami kara shucuurka iyo dareenka daakhiliga ah ee gudaha uu ka dareemayo. Waa inagii kasoo sheekeynay bini aadamka oo dhan qalbigaadu inay ku yaraanayaan marka qofka uu istikfaarta uu la noolaado oo istikfaartaasi uu cabo sidii biyihii u cabo oo istikfaartu ay ka mid noqoto juz min xayaati. Heer wuxuu gaarayaa, waa marxalad la gaaro, in sheekada dadka kugu yaraato, in dadka ku dhex jirkooda kugu yaraadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala khalwo aad la gasho, Ilaahay aad la sheekaysato, dikriga Ilaahay aad uu noqdo sabab min asbaab alqurb ila Allah, Ilaahay kuu dhaweeyey. Waxyaabaha istikfaarta ee yowmiga ah oo qofka uu ku dareemayo istikfaarta yowmiga ah fawaa'ideeda waxaa ka mid ah huduu nafsi ah qofka inuu helo, mashaakisha oo dhanna uu ka gudbo, mashaakisha faraha badan ee yowmiga ah ee qofka ku imanaya ee kala duwan inuu ka gudbo. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah istikfaarta yowmiga ah tawfiiq min Allah, inuu Ilaahay waxa khayrka ah ku waafajiyo. Waad soo kacday subaxii, waxyaaba badan oo qorshe ah ku yaalla inaad wax samaysaad rabtaa. Waxyaabaha aad qabanayso oo dhan hadduuna Ilaahay ku waafajin, sidii la rabay ma u qaban kartid. Oo tawfiiqda inuu Ilaahay wixii khayr ah ku waafajiyo waxaa un keliya laga helaa, keliya waxaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala in tawfiiqdaasi uu ku haleeshiiyo. Awooddaada iyo qorshahaada iyo maskaxdaada iyo waxaasoo dhan waa sabab aad wax ku samayn karto, laakiin shaygii meeshii la rabay inaad dhigto, wixii meeshii la rabay inaad qabato, waxaasi Ilahay dhinaciisa ka yimaadaan, waa tawfiiq min Allah. Waxyaabaha istikfaarta yowmiga ah lagu helay ka mid tahay. Istikfaarta yowmiga ah waxaa lagu helaa oo kale ee calaaqada Ilaahay adiga ilaah idiin dhexaysa, taqwiyat alcalaaqati billah, adiga iyo Ilaahay calaaqada idiin dhexaysa in ay xoogato, inay xoogaysnaato oo calaaqa xoog badan ay noqoto. Istikfaarta yowmiga ah waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah tagayur alaxwaal, hal mar xaaladaha inay isbedelaan, awdaacda iyo wadciga iyo xaaladda markaasi aad ku jirto in ay markiiba isbedesho, oo futuuxaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo albaabo khayr ah oo furma oodan maskaxda ku haynin inay yimaadaan. Waxyaabahaasi waa waxyaaba dhammaan istikfaarta yowmiga ah lagu helo. Qisooyinka runtii istikfaarta dadka la nool ee na soo gaaraya aad bay u badan yihiin. Qisada koobaad waxaa emailka iigu soo diray nin oday ah oo ilaa 60 jira. Ninkaasi caadiyan markay raggu weynaadaan oo 60 ay gaaraan, waxaa jira xanuun oo iska yimaada oo prostate la dhaho. Prostatekaasi enlargement wuxuu sameeyaa, waasac buu noqdaa heer marka wuxuu gaaraa haddii mararka qaar qalniin ay noqoto oo qofka uu kaadida ay ka iman weydo oo culays fara badan dhinacaas uu ka yimaado. Ninkaasi nin oday ah oo iska danyar ah oo wax badan aan haysan ayuu ahaa, sida qisadiisa uu ku sheegayo. Dhakhaatiirta markuu u tagay halkan waddankan waxay sheegeen in qalniin critical ah oo iska culus inuu maray, inuu geli doono, isla markaana qalniinkaasi si dhaqso ah hadduusan u gelin ay noqon adkaan doonto xaaladiisa caafimaad. Kharashka marka, kharashka qalniinkaasi kharash markaasi isaga uu ka bixi karo odayga ma ahayn ee meesha lagu qoray ilaa lacag dhowr boqol oo kun oo taqriiban Kenya shilling ah yaa loo qoray. Ninkii odayga ahaa sida qisada uu ku xusay wuxuu leeyahay: waxaan bilaabay istikfaar. Istikfaarta number joogto ah muusan sheegin, laakiin istikfaar uu joogto ka dhigtay oo maalin walba uu marba number gaarsiiyo Ayuu bilaabay. Qur-aanna wuu bilaabay 5 jus ah, maalintii 5 jus inuu akhriyo. Wax sahlan ma aha 5 jus, yani taqriiban isbuuciiba inaad 6 maalmood, lixdii maalmoodba mar inaad qur-aanka dhamayso. Waa sidaas hadday 5 jus tahay, maalin walba 5 jus. 5 jus iyo istikfaar marka is helay waa wax cajiib ah. Muddo 2 isbuuca markaan waday, ayuu leeyahay, istikfaartii iyo qur-aankii, nin asxaabta ka mid ah oo ganacsatada ka mid ah oo ninkaasi is yaqaanaan oo hawsha ninkan soo maqlay, ninkan in xanuunkaasi prostateka ah laga qali doono, in kharash ahaan uusan sidii la rabay ahayn oo kharash uusan haysan, unbaa maalin u yimid isaga oo lacagtii qalniinka uu ku geli lahaa lacag ku dhow wada oo wax yar unbaa ka dhinayd, sida qisadiisa ku xusan, oo baqshad kuwadu keenay. Xilli casaray ahayd, gurigaygu iigu yimid, uu leeyahay. Waan fariisanay, shaah baan guriga ku cabnay. Markuu bixi rabay ayuu lacagtii bashqadda ayd soo bixiyey, markaasuu wuxuu saaray meeshii aan fadhinay dhinaceeda. Markaan baxnay kadib oo gurigii ninkii uu ka baxay, iyuu teleefon iisoo diro, uu igu yidhi: "Meeshaasi lacag intaasaa ku jirta ee waxaan ka war helay caafimaadkaadii, in caafimaad aad qalliino caafimaad aad geli rabto. Ilaahay ha ku kaalmeeyo inta ay kuu tari waxay kuu tari kartaba." Ninkii odayga ahaa wuxuu qisada ku sheegayaa in Ilaahay markiiba laba ragcadood uu tukaday, istikfaartiisii iyo ducadii faraha badnayd iyo qur-aankiisii Ilaahay uu runtii u bedelay, khayr ugu bedelay deg deg ah, hamigii laga dulqaaday iyo stresskii haystay, in laba ragcadood markii uu tukado salaatu shukri ah. 2 maalmood ama 3 maalmood kadibna qalniinkii uu galay. Lacagtii ninka uu keenay ayuu qalniinka ku galay. Weliba waxyaabaha cajiibka uu qisada ku sheegay waxaa ka mid ah in isbitaalkii markii ay ninkii la wada hadleen, qalniinkii intuusan gelin ay lacagtii dhimeen. Isbitaalladu caadiyan inta badan price waxaa jira ay dadku u sameeyaan, marka hore u sheegaan, marka dambe oo qalliinka la galayana ay inta badan ay discount iyo waxyaaba noocaas oo ay sameeyaan yaa jira mararka qaar. Discountigii markii la sameeyey, lacagtii qalniinka, lacagtii uu watay oo ninka uu siiyey wayba ka yaraatayba qalniinkii, wax yar bay ka yaraatay oo lacagtii waxbaaba uga soo haray. Wuxuu sheegayaa qalniinkii inuu galay, qalniinkii lagu guulaystay, 3 habeen kadibna uu isbitaalka ka soo baxay. Waa arrin cajiib ah, arrin cajiib ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda iyo waxyaabaha kuu imanaya laguu soo mariyo, mararka qaarkood laguu soo mariyo qof bini aadama laguu soo mariyo, mararka qaarna si toosaba laguu siiyo. Oo dadka qaar baa mustakfiriinta ee qisooyinka qaar aan akhriyey, akawnkooda bangiga un lacag ay kusoo dhacday, meel ay ka timaada aan la ogeyn. Ikhwaani, istikfaarta keliya ayaa lagu helaa in qofka xaaladaha iyo axwaasha adduunka ee isbebedelaya iyo wadciga adduunka ahee hamiga iyo qalaqa iyo joogtada ah in qofka uga badbaado, Ilaahayna agtiisa uu rido iyo jacaylka Ilaahay uu helo. Qofka mustakfirka ah, saan kasoo sheekeynay shanta arrimood ee cataaya alistikfaar, shantaba waa shan arrimood oo Qur-aanka ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala shantaba uu Qur-aanka ku sheegay oo qofka mustakfirka uu helayo. Waxaa marka jira oon rabaa inaan raaciyo mufsidaat listikfaar. Waxaa jira istikfaarta qofka ka hadleeya oo ka fasahaadiya. Maxaa ka mid a? Kow, lambar kow waa in istikfaartan aad Ilaahay weydiisanayso niyadda aad geliso in Ilaahay uusan kuu dambi dhaafayn, in niyaddaada aad geliso. Arrintaasi waxay baabi'isaa haba yaraatee istikfaartaada ayay dhulka gelinaysaa. Marka aad istikfaarsanayso ood istikfaar Ilaahay weydiisanayso, 100%, 100% waa in maskaxdaada ay ku jirto in Ilaahay dembigaada oo dhan uu dhaafayo, muraadkaadana Ilaahay uu kuu sahlayo bisabab alistikfaar.
Xadiiskii xadiisulqudsigii wuxuu ahaa, haddii dunuubtaadu ay gaarto xataa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i waalard uma istakfartanii lagafartu lak. Saasuu xadiiska ah. Yani Ilahi subxaana wa tacaala addoomihiisa, addoonkiisaa tahay. Mahma kaanat dunuubuk, intay dembigaada intuu doono hala ekaado, waxaan wax loo dhiga lahayn in Ilaahay aad xasuusatay ood istikfaar bilowday. Istikfaartu wuxuu Ilaahay haleeshiyaa, saan marar badan kasoo sheekeynay, qofuu Ilaahay jecel yahay. Alistikfaar micnaheedu maxaa weeyaan? Atlubu almakfirata min Allah, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yayse ku soo marin maalin istikfaar la'aana. Waxa aad helayso waa inaad bini aadam ka kaaftoonto, waa in Ilaahay arsaaq xalaala uu ku siiyo, waa inaad adiga isku filnaato, waa in qalbiga uu kuu qaboobo, waa in waxyaabaha faraha badan ee tactiilka ah, tactiilaadka, tactiil waxaa la dhahaa waxyaabaha shaqooyinka dadka ka hadleeya ee nashaadkaada iyo activitygaada iyo juhdigaadan faraha badan kaa hor istaagaya, oo ay ka mid tahay xasadka, isha, sixirka, waxyaabahaas oo dhan inaad istikfaarta kaga badbaado. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.